Maanta waxaynu halkan aynu isugu nimi in aynu shaacino urur siyaasadeedka Daljir. Sidaynu ognahay dee waa tii ururadii innagu waxaynu dhahnaa waa la furay. Runtii furid maaha, ururadu way furaayeen, horeba way furaayeen, sharcigaa furay. Ee waxa weeye de maaha markii ugu horreysay urura isdiiwaangeliyaan, waa isdiiwaangelinta weeyaan, maaha waxay sax ku tahay ururadii baa isdiiwaangelinaya sax ku tahay. Marka ururada imika lagu dhawaaqaya waa ururo doonaya inay isdiiwaangeliyaan, laakiin inagu kelmad baynu caadaysanay ah ururadii baa la furay, sax maaha, waa ururadii baa la diiwaangelinaya weeyaan. Runtii waxaa laga yaabaa dad badanoo dee aan magaalada ku kulanno ama dee dibadda bay igala soo hadla, waxay dhahdaan maxaa la qabanaysaan, maxaa ugu dhawaaqi weydeen? Runtii horta waa mida waxaan sugaynay inta dee ay baarlamaanku ansixinayaan, inta golaha wakiilada la keenayo ee xubnaha guddiga diiwaangelinta ay ansixinayaan, taa waan sugaynay. Alxamdulillah, waa tii la ansixiyey afar ka mid ah, inta kalena waa la dhamaystiri doonaa. Waxa kale oo markaa inagu xilligan waxaan u aragnay xilligan inuu munaasib yahay. Waxaa kaloo runtii keenay inaanu maxaan ku dhahdaa dadku naga raagsadaan. Waxa keenay shuruudaha aanu dadka ku xidhaynay, dadka aanu la kulmaynay ee aanu u bandhigaynay, ururka u bandhigaynay, ayaanu kala sheekeysanaynay ururku sida uu u shaqaynayay iyo mabaadidiisa. Kuwaasina dadkii bay ku yar noqotay, ma garanaysaa, runtii wakti baa loo baahday lagaga dhaadhiciyo, waayo waxaan noqonnay urur ka duwan ururadii kale. Waana ka markhaati dadkii aanu la kulannay, imika ma yara dadkaanu la kulannay, ma yara. Runtii dadka badidoodu way ku qancayeen, weliba gaar ahaan dadkan codka bixiya ee aamusan ee la yaaban saddexdan xisbi ee maxaan ku dhahdaa ee isku midka ah la yaaban, dadkaasi way ku qancayeen. Laakiin siyaasiyiinta qaarkood ayaanu isku khilaafnay oo iyagu gaar ahaan kuwan doonaya imika inay siyaasadda soo galaan, oo iyaguna aad mooddo inay saddexdaa xisbiya hore maxaan ku dhahaa Kulmiye iyo UCID iyo Waddani ay dhabadoodii qaadayaan. Deedna kuwa waxaanu ku lahayn, kuwa waxaan ku odhan jirnay oo maynu markaa saddexdooda ku kala biirno. Ya markaanu aragnay inay sidoodii doonayaan inay sidoo kale noqdaan, waxaan odhan jirnay maxaynu iska daalinaynaa, maynu ku kala biirno markaa saddexdaa jira dee. Markaa runtii shuruudaha waxaa ka mid ahaa aanu marka ugu horreysa ciddii aanu urur la samaynayno waxaanu ku odhanaynay horta ma odhan qof odhan kara waan cumaamadanahay oo anaa ku horkaaja ururkan ma jiro. Macal anigaygan fikirka wadaa, dadku way isu imanayaan, cidday u gartaan ayay u dhiibayaan. Taa dad badan baa nagaga booday, ururo badan baa nagaga booday oo runtii aanu markii hore hawsha wada wadnay, hawshii in ururada in maxaan ku dhahaa kiiskii maxkamadda ee diiwaangelinta ururada lagu fasaxay ayaanu runtii rag badan oonu ku wada jirnay qodobkaas baanu ku kala tagnay oo dee nin weliba rag badan baanu aragnay oo yidhi anigu meeshan anagaa dee anaa muqadim ka ah oo waan cumaamadanahay, oo macnaheedu noqonayso igu soo daba fayla, xataa afkaba haddaanu ka odhan dee macnaheedu caynkaa noqonayso. Marka mid maaho, laba maaho, saddex maaha, intaanu kaga tagnay maxaan ku idhahdaa dee anaa cumaamadan igu soo daba fayla, waanu ku nidhi dee maxaanu markaa kororsanay, maanu kuwaa imika jiraba iskaga daba faylo, waxaanu ka soo daba cararnay, waxaanu ka soo cararnay waxa weeyaan maxaan ku dhahaa nin la iska daba galo weeyaan. Qodobada kale waxaa ka mid ahaa runtii iyadana wakti u baahday inaan dadka ka dhaadhicino, isla markaana siyaasiyiinta qaarkood aanu isku khilaafnay in la kala saaro qabiilka iyo siyaasadda. Hadda qabyaaladda maaha, u fiirsada, qabiilka iyo siyaasadda in la kala saaro oo dastuurka la raaco. Dastuurkaasaa ku salaysan. Dastuurka wuxuu ku salaysan yahay in la kala saaro qabiilka iyo siyaasadda, qabyaaladda maaha. Marka qabyaaladdu waa mashaakil, laakiin iyadu waxaanu anagu aragnaa inay la mid tahay mashaakilkan eexda iyo qabyaaladda iyo maxaan ku dhahay dadka weji Loogu magaranaysaa wax in weji magaranaysaa iyo saaxiibnimo iyo waxaasoo dhan. Anu waxaanu aragnaa inay qabyaaladdu kooxdaa raacayso. Marka annagu waxaanu kaga duwannahay macal ururadii hore iyo xataa siyaasiyiintii hore aad ku doorateen qabyaaladiidka. Waxaanu kaga duwannahay iyagu qabyaaladay xoogga saarayeen oo ay lahaayeen dhibaatadu waa qabyaaladda. Annagu waanu ka duwannahay, qabyaaladda waanu qirsanay inay mashaakil tahay, laakiin waxaanu leenahay waxay la mid tahay eexda iyo maxaan ku dhahdaa, saaxiibnimo qofka wax loogu qabto iyo kuwaasay la mid tahay. Annagu taanu diidannahay waxa weeyaan, waxaanu ku baaqaynaa annagu in la kala saaro qabiilka laftiisa, qabyaaladda maaha, qabiilka laftiisa iyo siyaasadda, oo aan maxaan ku dhahdaa labadaa sida constitutionkeenu saas ku salaysan yahay. Oo matalan sidii berigii dhaweyto, haddaan tusaale idin siiyo, sidii berigii dhaweyto markii xildhibaanada lasoo xulayey golaha deegaanka iyo baarlamaanka, xisbiyadii saddexdii xisbi u daba fadhiisteen reerihii, ee reerihii yidhahdeen, ay yidhahdeen aqbaliba mayno musharaxaanu reerku noo keenin. Halkaa waxaa la isku milay qabiilkii iyo qabiilkii iyo waxaa la isku milay iyo maxaan ku dhahaa siyaasaddii. Oo de lama odhan karo, ma garanaysaa, qabyaalad baa halkaa jirta lama odhan karo, waayo de waa la isla ogolaaba, waa la isla ogolaaba in reer waliba uu nin soo dirsado. Annaga waxaan diidaynaa in reer waliba uu nin soo dirsadaanu diidaynaa, waayo hadday sidaa tahay axdi qarameedkeennii baan iskaga noqono oo markaa ay reeruhu toos u soo diraan. Maxaa martii xisbiya la sameeyey, xisbiyada waxa loo sameeyey inay toos u sharxaan xildhibaanadooda, aanay waxba reeraha kula galgalan. Marka qabiilka iyo siyaasadda in la kala saaro weeyaan. Qabyaaladdu iyadu sidaynu soo sheegnay waa mashaakil, laakiin waxay gelaysaa category kale, qayb kale gelaysaa iyadu. Laakiin waxaan ku baaqaynaa waa qabiilka iyo siyaasadda in la kala saaro. Marka yaan la iska koobiyeynin hore marka fikirka annagaa leh, yaan la iska koobiyeynin, waayo dadku waxay barteen fikir aad ku ololeynayso inay iska qaataan. Ya qabyaaladiinii wata idinka waxaan idinka haynaa qabyaaladaanu xun, qabyaaladda xun baan idinka haynaa. Annaga waxaan leenahay qabyaaladdu way sahlantahay, qabiilka iyo siyaasadda laysku daray weeyaan mashkiladdu. Marka wuu kala duwan yahay philosophigeenu, ha iskaga keen khaldina, ma garanaysa, afkaaraha ha iskaga keen khaldina. Idinku sax baa tihiin, qabyaaladda xoogga saarayseen, waana runtii mashaakil loo baahan yahay lafteeda wax laga qabto. Marka halkiinii ku adkaysta, annagu taa xoogga ma saarayno, inkastoon qirsanahay inay mashaakil tahay. Waxaa ahmiyadda ka leh oo ka mudan in marka hore la kala saaro qabiilka iyo siyaasadda, qabiilka laftiisa, qabyaaladda maaha, qabiilka laftiisa iyo siyaasadda in la kala saaro ayaa ka mudan. Marka nin walbaba hadalkaaga sumad ka dhigo baa la yidhi. Dee idinkuna wariyaashii baa tiina, ha dhowto ha iskaga kahay darina dee adhiga, ilaa anagu ninka siyaasigu adhi kale ma haysta, adhigu afkaarta adhi u ah. Marka adhiyaha yaan la isku darin oo hadhow idinka laftiina isku darina, oo hadhowta ninka fikirkaygan akhriya waxaad tidhahdaan dee fikirkaa xisbigaasaa leh, ururkaasaa leh ku dhaha. Taasi waa taa. Maxaan ku idhahdaa, runtii way la yaabeen arrintaa, dad badan baa la yaabay, gaar ahaan siyaasiyiintaa la yaabay, laakiin dadka aamusan ee codka bixiyey majority-ga ahi way soo dhaweeyeen, waana dadkana taageersan anagu maanta aan u hadlayno. Dadka aamusan ee maxaan ku dhahay inta badan aan maxaan ku dhahay la yaaban waxa waddanka ka socda, qabiilkan iyo siyaasaddan la isku walaaqay, dadkaasi wayna taageereen. Laakiin siyaasiyiintu waxay yidhahdeen qaar badan suuro geli maysa bay yidhahdeen. Marka runtii maxaan ku idhahdaa, waxaa ka mid ah tusaale kale haddaynu soo qaadano qabiilka iyo siyaasadda la isku darayo, waxaa ka mid ah matalan iminka anigu urur baan ku dhawaaqay. Waxay dad badani leeyihiin oo siyaasiyiin sheeganaya inay yihiin, waxay leeyihiin oo maxaan ku dhaha, adugu Habar Awal miyaad ahayn? Habar Awal xisbi bay leedahay. Ya maxaan ku dhaha, miyaa lagu ogolaanaya? Miyaa lagu ogolaanayaa buu ku leeyahy. Bal ka warran, miyaan waxaasi dembi ahayn? Waaba dembi buu ku jiraa constitutionka qaranka, dastuurka qarankuu dembi kaga jiraa. Waar aniga iyo Muuse haddaan isku abtirsiinnahay oo dee meel abtirsiinteedu isugu timaado, de kuwa kaleba meel bay isugu timaada ele, kuwa kaleba laftooda meel baynu isugu nimaadna ele. Dee abtirsiin baa naga dhexaysee, siyaasad nagama dhexayso. Iminkaa baan idiin sheegaya, anagu siyaasad, xagga siyaasadda Muuse waxbay isuma dhihin. Ya sidaa anaan raggaa kale iyagaba dee meel bay isugu kaya timaada abtirsiinta iyadu. Ila marka dambe ilaa Dir bay tegeysaa, Dir baan qaar baan Dir isugu imanaynaa waddanka, Dir iyo Daarood baa degane. Ya waddanka dee haddii reere laga hadlayo, Dir iyo Daaroodba way degan yihiin. Dee iyagaba meel baan isugu imanaynaa, qaar Dir baan isugu imanaynaa, qaar Soomaali baan isugu imanaynaa. Dee nin walba meelun baa la isugu imanaya, laba waliba meelun bay isugu imanaysaa. Marka ma waxaasaynu ku meeraysanaa ka udhe mise afkaaraynu keennaa Waddankan lagu horumarinayo oo mashaakilka lagaga saarayo. Ya markaa taasi waa taas. Maxaan ku dhahdaa, fikirka kale ee runtii, maxaan ku dhahdaa, dad badan la yaabeen waxaa ka mid ah qaadhaanka ururkan aynu asaasayno iyo xisbigan aynu asaasi doonno idinkuu idinka imanaya. Anigoo Cabdi ah oo iminka wada hawsha iyo matalan raggan ila wada ee maxaan ku dhahdaa garbahayga taagan iyo dumarkan garbahayga taagan ee ila wadaa, ya in haddii beedanka leeyahay annagu inta bixisaan in leegumaanu bixinaynaa, annagu lacag gaaroonu bahal ka gelinaynaa ma jirto. Idinkaa dee maxaan ku dhahaa loo baahan yahay ina qaadhaankiina uu ku socdaa loo baahan yahay, oo idinkaa idinkaa dhaqa. Waxay ku leeyihiin dee mee bahalka adigu samayso oo lacagtana adigu bixiyo. War xataa haddaan hayo anu ma gelinayo lacag aan leeyahay anuu gelin maayo urur qaran, xisbi qaran ma gelinaya. Waaba xisbi qaran, maxaa lacagteeda u gelinaya? Haddaad fikradaha aan wadno haddaynu fikradaha aynu wadno aynu ku qanacnay oy fikradaha hagaagsan yihiin, dee waynu wada maal gashanaynaa, dabeed ciidina ma laha. Idinkuna markaa xaq baa mid baa xaq u leedihiin, waxaa xaq u leedihiin inaad tidhaaho haddaba adigu hana horboodinoo iminka guddoomiye nooma tihid, musharax nooma tihid, waa sax, waan ogole. Kumeelgaadhu baan iminka hayo waan ama xataa doontaan kumeelgaadhna ma ihiye, kaalaya oo intaynu isu nimaadno aynu iska dhex dooranno qofkii noqonayay guddoomiye, kii musharax noqonaya, waan ogole. Anu iminka platform baan waxaan idiin samaynayaa uun gogolun baan idiin fidinayaa. Ururkan magacan Dal Jire xataa aan keenay waa kumeel gaadh, waynu bedeli karnaa. Calankan halkan hortayda iyo xaggayga dambeba ka muuqda waa kumeel gaadh, waynu bedeli karnaa waxaas oo dhan. Annagu imika su kumeel gaadh aan usii wadnaa, aniga iyo maxaan ku dhahdaa dhalinyartan garbahayga taagan ee habliyeynamaba leh. Marka wax weeyaan waanu bedelay naqshadii hore, waad arkaysaan iminka garabkayga waxaa taagan maxaan ku dhahaa wiil iyo gabadh baa taagan. Naqshadii hore waanu bedelay ahayd xaggana mid ree hebela iska dhig, xaggana mid ree hebela iska dhig. Inankaasaa matela Somaliland oo dhan inamadooda, inantaasaa matesha dumarka Somaliland oo dhan. Wixii aniga daadeed iyo wixii iga weynaanaa matelaa. Mujtamacii waa kan dee, waa intayada, waa saddexdeeda. Maxaanu Burcana saddexdaasunbaa, Togdheerna saddexdaasunbaa unbaa noqonaya muunadii. Booramana ama Awdalna saddexdaasunbaa muunadii noqonaya. Mujtamacu miyaanu ahayn un intayadan? Miyaanu ahayn saddexdeedan hor taagan? Miyaanu ahayn mujtamacan? Mujtamaceenu miyaanu ahayn? Ma jirto nin ree hebela iyo maxaan ku dhaha qof ree hebeloo iyo anigoo ree hebeloo halkan waanu naqshaddaa waanu bedelo, waa arkaysaan imika, waa ujeedaan in naqshadda aanu bedelay imikaba. Marka maxaad ka haybsan inan iyo inan baa garbahayga taagan, maxaad ka haybsan dee? Ya waxa weeyaan cidday doonaan bay noqon karaan. Burcana saasoo kale dee, deegaankaana intaasoo in la eg, Boorama intaa in la eg, Laascaanood intaa in la eg, Ceergaabo intaa in la eg. Marka naqshadiina waanu bedelay. Naqshadaa dee ciddii naga qaadanaysa waa inay ogaataa inaan annagu iska leenahay, waa inayna noo qirtaa dee in ma garanaysa hadday xataa naqshadan oo kala qaadanayaan waa inay noo qiraan. Tan kale, maxaan ku idhahdaa, mabaadidaasi waxay keentay inaanu ku raagno dadkii, inaanu ka dhaadhicinno oo ay nala qaataan ay waqti qaadato. Laakiin waan idiin sheegayaa ee laba dadka wixii dadka aamusan ee majority-ga codka bixiya waa sax bay yidhaahdeen, laakiin siyaasiyiinta qaar baa yidhi ma suuro gelaysa, anaa xisbigaygii anaa maal gashanaya ama aynu inagu maal gashanaya yidhi oonu ka diidnay, way jiraan. Ya qaar waxay nagu yidhahdeen qabiilka iyo siyaasadda lama kala saari karay, toos noogu yidhahdeen. Qaar waxay nagu yidhaahdeen anaa cumaamadana igu soo daba fayla. Mabaadidaasi waan idiin sheegayaa waa mabaadida uu ku salaysan yahay ururka Daljir. Ma jiro qof cumaamadani, annaga iyagaan ku dheh halkan iminka idin hor joognaa, qof cumaamadani ma jiro. Qofkii afkaartaa ku qanca waa laysu imanayaa, waa innagaa dooranaynaa. Waana inaga doonayaan ururka, maxaan ku dhahdaa, guddiga diiwaangelintu way inaga doonayaan intaynu shirweyne qabsanno inaynu dooranno. Waa shuruudaha ugu muhiimsan weeyaan, intaynu shirweyne qabsanno inaynu dooranno guddoomiyaheena iyo musharaxeenna iyo waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Marka shaqadaasoo dhan way inoo harsantahay. Annagu imika waxaan nahay un qabanqaabiyayaal baanu nahay. Marka waxa weeyaan mabaadidu ku salaysan yahay waxa weeye inaan cid cumaamadani jirin oo imika sheegan karta inay xil hayso, in qaadhaanka la wada qaybsanayo Oynu wada maal gashanayno oo annagu lacag aanu gelinayno oonu leenahay aanay jirin, inta gelisaan in leeguna aanu gelinayno. Qaar baa yidhi socon maayo haddaad saa samaysaan aad maal gelin weydaan. Dee yuu soconin, looma baahnaba inuu socdoba, waa inaanu soconba. Haddii la wada maal gashan waayo inuu socdoba maaha, inuu socdoba maaha, waa inu halkaa ku baabaa'a. Qaar baa moodaya ba anigu ma anagu ma nihin kuwan haliilaya ee la kursiga aanu iminkay gaadhsiiya kursiga, haddii kale waan dhimanaya. Qaar de naftu inay ka baxayso. Waaru aayaanu rabnaa, aayo aayaa laga hadlayaa, aayo ayaa la dhisayaae kursiga ay gaadhsiiya ood moodo naftu inay ka baxayso. Dee ma nihin kuwa. Anagu waxaan leenahay haddii afkaaraha aynu ka heshin weyno ha baaboo, yuu soconin badde hadduu doono. Aniga hadhowta canaaniyi maysa dee oo la odhan maayo dee maxaad berigii waa adigii dee xisbiyada furay, ururada waa adigii lahaa hala furay ee maxaad waxu samayn weyday lama odhanaya dee. Bal ha yimaado ninka odhanaya adigu lacagtaada geliyo, ee intaad lacagtaada geliso dabeedna maxaan ku dhahdaa aan ku dabagalo, dabeedna adigu meesha yeelo. Waxaas miyaan ahayn wixii aynu diidanayn? Miyaan ahayn waxaynu saddexda xisbi ku nacaynay? Miyaan ahayn? Maxaynu isla xiijinaynaa? Maynu ku daba maynu iyagu ku kala faylo, saddexdooduna maynu ku kala faylo. Markaa munaafaqad bay noqonaysaa, munaafaqad iyo nifaaq bay noqonaysaa intaynu iyaga diidno inaynu haddana samayno iyagii oo kale. Waa nifaaq weeye waxaas. Marka ninkii ay ka dhabahaydow, waa annagaa anagu samaynay ururkii la doonayey ee aan cidina lahayn. Mabaadideennuna waa kuwa maxaan ku idhahdaa political programka ayaan in yar iyadana ka taabanayaa. Political programku de waa hadhow markaynu xisbi noqonno, laakiin haddaan in yaroo muunada idinka sii daawadsiiyo, political programku waa waxa aad dowladda ka bedeli doonto ama waxyaabahaad ballan qaadayso ee matalan manifestkaaga aad ku qorayso. Waxaa ka mid ah matalan annagu musharax madax bannaan haddaanu ku guulaysano talada dalka, haddaanu ururada ku soo baxno, saddex xisbi qaran ka mid noqonno, talada waddanka ku guulaysano, waxaanu ka shaqayn doonaa musharax madax bannaan sidii loo heli lahaa. Dastuurkuna ma diidan arrintaa, sharci un bay u baahan tahay. Iminka xeer un baa sheegaya qof kastoo issharaxaya inuu ama madaxweyne issharaxaya inuu xisbi ka soo baxo, laakiin taasuba xeerkaas waa meesha laga saaraya, dastuurkana ma diidana. Waxaa kaloonu ka shaqayn doonaa haddaanu nimaadno awoodda ku guulaysano sidii 5 sano looga dhigi lahaa muddada, ma garanaysaa, xisbiyada diiwaangelinta, ma garanaysaa, ee lagu furayo diiwaangelinta xisbiyada. Waxaanu ka dhigaynaa shantii sanaba mar, halka imika 10kii sanaba mar ka tahay, shan baa ka tuuri doonaa. Waxaa kaloonu meesha ka saari doonaa doorashooyinka dib u dhacayna meeshaan ka saari doonaa. Doorasho kasta waktigeedaan ku qabanayna. Waxaan idiin sheegaya waxa weeyaan waxyaalahan ku ololeyn doono hadhow markaanu xisbi noqono insha Allahu tacaala. Dee yaa la iska xadin hadhowto, haddii qaar naga xadaan dee idinkaa adhiga nooga duway, idinku hadhowto idinkaa saxaafaddii ilaa hadhow dee kurka jaraan fikradahayaga oo fikradahayaga ku ololeeyaan, dee ma noqonayso, iyaa noo kala ilaalinaya. Waxaa ka mid ah markaa iyaduna afkaaraha aanu doonayna inaynu fulino haddaan meesha ku guulaysano inaynu fiiga yarayno, fiiga lacagtan xisbiyada lagu furanayo ama ururada lagu furanayo in la yareeyo. Lacagta waa 17,000 oo dollar weeyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa loo bareeray in la ishortaago dadka xuquuqdooda, xuquuqda siyaasiga ee qofka muwaadinka leeyahay ee la ishortaagay. Ingiriiska Google garee, imika UK oo waddan weyn oo dee lacagna leh, dadkoodu inay naga nolol fiican yihiin intay doonaan, dee $150 waxaan ahayn wax noocaasa, 150 waxaan ujeedaa pound gini ayaa lagu register gareeyaa xisbiga. Xaggaa ka keenteen 17,000 oo dollar keena? Alla ilahay, nimanka waxaas waxaan malaya waa nimankii lacagta boobay baan malanaya. Nimankii lacagta boobay baa is yidhi moos ka dhigta lacagtaydii. Intay lacagtaydii boobeen ayay weliba doonayaan inay moos ka dhigtaan, moos ay inagaga celiyaan inaynu xuquuqdeena siyaasiga hello ay naga dhigayaan. Alla ilahay, waa ku sugnay arrintaa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabahan ku ololeynayno in ciidamada qaranka la daryeelayo, ciidamada qaranka in la daryeelayo, mushaharka loo kordhinayo, caafimaadkooda laga shaqaynayo, tababarkooda kor loo qaadayo iyo qalabkoodaba, laakiin xuduudahooda iyo xeryahooda lagu celinayo oo ciidan qaranoo la dhaqdhaqaajinayo oo magaranaysaa sabab loo waddanka gudihiisa inaan maxaan ku dhahdaa ciidanka qaranka waddanka gudihiisa inaan lagu arag iyo tuuto fara badan oo dad tuuto fara badan oo iyo dareys badan oo ciidan waxaan bilayska yar ahayn, in la daryeelo ciidanka laguna celiyo xeryahooda. Waayo waddankana waa waddan dimuqraadiya, loomana baahna in dhaqdhaqaaq ciidan oo fara badan iyo maxaan ku dhahdaa dareys military oo fara badan in maxaan ku dhahdaa lagu arko waddanka, waa in laga yareeyo weeyaan. Runtii waxaan kusoo gebagabayn lahaa anigoo runtii maxaan ku dhahdaa burtuur u ah Oo maxaan ku dhahdaa, ururkan aynu ku dhawaaqayno maanta, anigu burtuur ahay, waxaan kusoo gabagabayn lahaa siyaasadda. Marka siyaasadda lasoo galo, dee dacaayadaheedu way badan yihiin, waa lagu dacaadeynayaa, waa lagu soo weerarayaa, waxyaaba badan bay iska leedahay. Anigu runtii maaha ihii qof imika la baranayo, laakiin waxaan doonayaa anigu qolaan la hadlayaa maanta, cid baan la hadlayaa oo leeyahay bal hadda si cadaalada u sheega kaanahay. Waxa weeyaan kumanaa arday oon jaamacadda ka saaray ayaan doonayaa markay siyaasiyiintu dacaayadahooda furaan inay si lilaahiya kaanahay u sheegaan. Waayo arday iyo macallin kastoo wax ku baray si fiican baa dabacdiisa u taqaanaa. Anu macallimiinteeda waxaan u aqaanaa si aanan u aqoon dadka qaraabadayda ah, waayo dee waa qof 6 bilood kusoo hortaagnaa ama sanad kusoo hortaagnaa markuu ugu yaryahay, oo maxaan ku dhaha awood leh. Qofka goorbaa la bartaa? Waa qof awood leh. Waxay dhahdaa haddaad doonaysa inaad qof barato awood, waxay dhahdaa haddaad doonaysa inaad qof barato, give him power, awood sii. Macallinku awood buu leeyahay. Ardayga grade buu hayaa. Ardayga maxaan ku dhahdaa classka isagaa controla oo maamulkiisa gacanta ku haya. Marka waa yani waa situation iyo xaalad lagu baran karo qof bini aadami wuxuu yahay weeyaan. Marka kumanaan arday oon soo saaray waxaan doonayaa inay aamusnaanta ka baxaan oo marka dacaayadaha dee haddii waa la isdacaadeynaya, waa la islaaqayaae, aan kaanahay sheegaan baan doonayaa. Waxbana ha igu darina weliba aniga, wax ammaana ha igu darina weliba anigu wax ammaana ma doonayo, laakiin waxaan doonayaa uun in xaqiiqadu soo baxdo baan doonayaa, xaqiiqadu inay soo baxdo. Waayo dad baa waxay u haystaan inay iyagu xaqiiqada sameeyaan. U sheega inaanay iyagu xaqiiqada samayn, xaqiiqaduna xaqiiq tahay, runtu run tahay, beentuna been tahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.